Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin kooban oo aynu kaga hadlayno xaaladda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo lagu soo warramaya saaka dagaalkii bilowday in duhurnimadii maantay uu istaagay. Sida ay ilawareedyo ka imaanaya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay xaqiijinayaan, waxaa wararku ay sheegayaan in subaxnimadii hore ee saaka magaaladaasi Balad Xaawo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dejisay wasiirkii hore ee amniga dowladda Jubbaland Cabdirashiid Janan. Markii halkaasi uu ka degay kadibna waxa uu weerar xoogan ku qaaday xarumaha ciidamada dowladda Jubbaland ee ku yaala magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana dagaalkaasi lagu soo waramayaa in khasaare dhimasho iyo dhaawacba uu dhaliyey uu ka dhashay. Isla mar ahaantaana wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Balad Xaawo ayaa sheegaya in ka badan 10 qof oo dhinacyadii dagaalamaya in ay ku dhinteen dagaaladaasi, sidoo kalena dhaawacu uu ka badan yahay intaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland oo aan qadka telefoon kula xiriirnay ayaa inoo sheegay in ay la wareegeen xarunta maamulka dowladda hoose ama xarunta degmada ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, saldhigga ciidamada boliiska iyo sidoo kale xarunta migrationka ee loo yaqaano customka ee magaalada Balad Xaawo oo markii hore ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka yimid dhinaca caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay hadda markaasi ay hareereeyeen xeradii ciidamada ee ku taalay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo duleedkeeda, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiintii laga soo diray magaalada caasimadda ee Muqdisho ee u tegay degmada Balad Xaawo in dagaalkii saaka dhaca waa dagaalkii saaki dhacay ay ka bilaabaan degmadaasi iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo gobolka Gedo laga bilaabo raggii hogaaminayay. Saraakiisha ciidamada ayaa inoo xaqiijiyey in ay hadda ciidamada Jubbaland ku hareereysan yihiin xeradaasi oo ku taalla duleedka magaalada Balad Xaawo. Dhaawacyada iyo sidoo kale meydadkii ka dhashay dagaalkii saaka ayaa lagu soo warramayaa hadda in mas-uuliyiinta dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay dabiibayaan oo meydkana la aasayo, halka dhaawacyaduna lagu dabiibayo cisbitaalada ku yaala magaaladaasi. Ciidamada Jubbaland ayaa gurmadyo kala duwan ka helaya degmooyinka qaar ee gobolka Gedo sida degmada Doolow iyo sidoo kale dhinaca degmada Luuq. Waxaana wararku markaasi ay sheegayaan in haatan ciidamada Jubbaland ay qorsheynayaan in ay xaqiijiyaan ammaanka magaalada Balad Xaawo. Sidoo kale waxa ay doonayaan in ay magangelyo siiyaan tiro ka mid ah ciidamada dowladda federaalka oo isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta ee dowladda Jubbaland ee ku sugan degmada Balad Xaawo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo aan la xiriirnay oo deegaanka ku sugan ayaa sheegay in ay faahfaahino dheeraada ka bixin doonaan sida ay wax u dhaceen. Ha yeeshee guddoomiyaha gobolka Gedo Yuusuf Maxamed Alqaadi oo halkaasi waraysi kooban ama warbaahinta si kooban ula hadlay ayaa ka hadlay xaalka magaalada Balad Xaawo iyo sida uu yahay.
Guud ahaan degmada, sida guddoomiyu sheegay, waa safe, wax dhibaataa ma jiraan. Si buuxda waxaa gacanta ugu hayo dowladda Jubbaland. Cid walba oo qas iyo dhibaato gobolkan iyo deegaankan u keenaysana horeyna waa u sheegnay, waana ugu celinaynaa, kama aqbalayno. Xasan Sheekh iyo tiimamka maafiyada uu soo dirayo oo ugu talagalay gobolka inuu ku dhibaateeyo, cawaaqib xumada ugu dambayso ay maaragtay halkan ka cabbi doonaan waa tan iyo mid ka daran. Waxaan leenahay Xasan Sheekhow, nimanka dabadhelifyada ah oo gobolkan inay burburiyaan aad u soo diraysid oo bulshadanada inay dhibaateeyaan doonayo, meeshaada ku cesho. Haddaadan ku ceshin, middaan iyo mid ka daran bay arki doonaan. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka waxaan leeyahay, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad noola shaqayseen oo aad noo garab istaagteen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa dhallinyaradii ciidankeena ahayd. Labada dhinacba waa ciidankanaga wey, kuwa halkan joogay oo halkan ku jira la yidhi iyo kuwa annaga aan wadanay waa isla ciidankanaga. Ragga dhallinyarada oo halkaa ku dhintay oo ku dhaawacmay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista janna Allah ka waraabiyo. Ayaga sababka ayaga iskama lahayn, askar la amray bay ahaayeen, waana ka xunnahay inay halkaa ku dhintaan. Waddo sharci darre inti loo falo ku dagaalama in la yidhaahdo, nidaamkii saxda ahaa oo Soomaali ay qaadatay oo institutionka dalka uu ku qoran yahay in maanta ciidan Soomaaliyeed uu ku baaba'o, aad baan uga xunnahay. Kuwa hadda dambe lasoo howlgelin karna waxaan leenahay, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qofka wax sharci darro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ogoleyn laguma caddeeco. Madaxda sida qaldan idiin amrayso iska daaya. Kuwa la qabtay oo maxaabiista ahna si nabad ah oo.
Oo qurux badan baa loola dhaqmaya, waa askarteeni. Insha Allahu tacaala markii muddo ay xirnaadaan kadibna xorriyaddooda ay heli doonaan, wax dhibaataa loo geysanayana ma leh. Ciddii hadda ma aragtay waddo qaldan lagu wadana waxaan soo dhowaynaynaa inay noo yimaadaan oo halkaan ay isku soo diiwaangeliyaan. Aad iyo aad umahadsantihin.
Dowladda Puntland ayaa si weyn u cambaaraysay weerarkii saaka ciidamada dowladda federaalku ay ku qaadeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee markaasi guuldaradu ay kala kulmeen, iyagoo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh in dagaalkaasi uu hurinayo islamar ahaantana uu qaadanayo mas-uuliyadda wixii ka dhasha weeraradaasi ama dagaalada ka soconaya gobolka Gedo. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan gobolka Gedo ayaa iyaguna dhankoodu si weyn u cambaareeyey dagaalada ka jira magaaladaasi, iyagoona markaasi tilmaamay in ay tahay wax laga xumaado in dhiigga dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed la isku daadiyaayay ay tahay xaalad markaasi aan marnaba la aqbali karaynin, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ka hadlaya arrimahan ee baaqa soo saaraya. Waxaana markaasi dagaalka ka soconaya degmada Beled Xaawo uu saameyn xoogan ku yeeshay bulshada ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, iyadoona degmadaasi ay noqonayso degmadii markii labaad, waa degmada markii labaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaal ka ridayso. Qadka teleefonka waxaa si toosa ugu jira Ibraahim Macalin oo siyaasi geed fadhi u ah Jubbaland. Ayaan doonaynaa bal in uu aragtidiisa ku biiriyo dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo dagaalkii saaka cidda mas-uuliyaddeeda qaadanaysa. Ibraahim, soo dhawow. Dagaalkii saaka Beled Xaawo ka dhacay yaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda?
Horta Aadan Kismaayo waan dhowahay adeer, waad mahadsan tahay 100%. Horta marka hore waan ka tacsiinayaa dadkii meesha ku dhintay oo shacabka ahaa iyo ciddii dhaawac gaartay inta, waxaan aad baan uga xumahay. Marka mas-uuliyadda meeshaas wixii ka dhacay ama dhimasho ama dhaawaca, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa mas-uuliyadda qaadayso.
Waayahay, marka dagaal baa degmada Beled Xaawo maanta ka dhacay. Weli waxaad moodaa in dagaalku inkastoo duhurnimadii maanta uu hakad galay, haddana weli waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ka soconaya gobolkaas. Marka dowladda federaalku ma isleedahay, ma ku saxan tahay dagaalka ay Beled Xaawo ka wado ama gobolka Gedo?
Arrintaas anigu waa dhaweyd mar horena waan ka digay, haddana waxaan leeyahay dowladda federaalka arrintaas iyada kuma saxna, way ku qaldan tahay. Dowladda federaalka Jubbaland waxay ula diriraysaa maxaad mandate u leedahay oo sharci u qaadatay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladaha aan dowlad goboleeda aan sharciga ku jooginna wuu raalli buu ku yahay, kuwa mandate qaatayna oo hadda sharciga ku joogana raalli kama aha, sida Jubbaland iyo Puntland oo kale. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay abaabulayaan haddana dagaal labaad oo haddana gobolka Gedo ay ka abaabuleen. Haddana wayna dhacdayba, horena u sheegnay in Raas Kamboni 2 ay ka abaabulayeen meeshiida, hore ugu dignay. Haddana waxaan leenahay madaxweyne dalkan xaaladda hadda aad ku waddo xaalad fiican ma aha, nin walba u arkaa, waa loo jeedaa, ummaddii aan isku baabi'inin. Reer Gedo waxaan leeyahay, marka iyagana waxaan leeyahay reer Gedow, waad u jeedaan idinkoo dhibaato idin haysato oo buundooyinka idinka jajabeen, idinka burbureen, lagama soo gurmanin. Maanta waxaa laidin soo xawilay xabadaa laidin soo xawilay oo gargaar baa xabaddaas laidinkaga dhigay, gargaar baa laidinkaga dhigay. Reer Gedow tashada, reer Jubbaland tashada, iska celiya dowladda federaalka iyo waxa ay soo wado oo ay dhibaatada. Iyaga waxay leeyihiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan baa dambiile ay leeyihiin, laakiin waxaa dambiilayaal noqonayo madaxweynaha dalka iyo kooxdiisa ayaa dambiilayaal noqonayo.
Waayahay guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay.
Adaa mudan aadan, wasalaamu calaykum.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, Ibraahim Macalin, oo aan wax ka weydiineynay xaalka iyo siyaasi ahaan sida uu arko. Marka laga tago dhaqdhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya degmada Beled Xaawo oo khasaare aada u xoogan dhaliyey, hadal waxaa jirtay horay uu u jeediyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam markii uu ku guuleystay doorashada, isagoo markaasi ka hadlayay weerarkii dowladda ay ku qaadaysay degmada magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo sheegay Ama ku goodiyey inuu yahay nin ciidan, islamar ahaantaana marnaba aan dagaal waxba looga qaadeynin deegaanada Jubbaland. Waxaa hadalladiisii xilligaasi ka mid ahaa:
Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanaa ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalanno, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ka hadlayey hadal hore uu ujeediyey oo ku saabsanaa weerarada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka fulinayso deegaanada Jubbaland. Hadda waa sidee xaalka magaalada Beled Xaawo? Muuqaalkan ayaa muujinaya.
Ciidamada Jubbaland iyo caadi carrada oo la wareegan. Hadda saldhig degmadan taagan. Waa kuwaana ciidamada Jubbaland waaye.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintan kooban oo aan kaga hadlaynay xaaladda magaalada Beled Xaawo oo saakay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerar culus ku qaadeen xarumo ama fariisimo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, markii diyaarado kuwa qumaatiga u kaca ama helicopteriska ah lagu geeyey magaaladaasi Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo horey uu ahaa wasiirkii amniga ee Jubbaland, markii dambena isaga baxay siyaasadda gobolka, laakiin hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo hubaysay si markaasi colaad loogu abuuro gobolka Gedo. Laakiin dagaalkii maanta dhacay ayaa cashar weyn u dhigay kooxihii laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kamerada waxaa iga caawinaysay Samiir Cali Guure. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo, bye bye.